Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhdana maanta ay tahay 1-ga bisha 11aad 2025-ta, maalinimo Sabti ah. Barnaamijka xalqadiisii 677aad. Cali, kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin Abubakar.
Way.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa qadar xaysiis oo ah dadka doonaya in ay alaabo ka dhoofiyaan waddanka Maraykanka, magaalada doonayaan ba ha joogaan, oo u dhoofinaya Soomaaliya guud ahaan ama Afrikaba, iyadoo loo saarayo alaabtaasi container lagu xidhayo si ammaana meeshii ay doonayeen iyo dadkii ay doonayeen in ay u geeyaan. Alaabta marka waxaa la siinaya dadka baco iyo haamo ay ku guran karaan oo adag oo aanu shayna ka lumayn. Alaabtii oo is haysata ayaa qofkii aad u dirtay u tegaysa.
Sideed ugu geynaysa?
Dhar baad diri kartaa, kabaad diri kartaa. Waxaa ku jirta baabuur, in baabuurkaaga aad u diri kartid Muqdisho, Gaalkacyo, Hargeysa, meeshaad doonaysid. Shirkaddan Golden Cargo and Shipping baa la idhahdaa. Daawasho wanaagsan. Sida u shaqaynaysaa waa sidaa. Taas waa taa. Labada saliidoodan xaysiino ee Jannaad iyo Yusra oo isku jira, bisha Noofembar maanta waa 1.
Waa sax.
Dadka Afrika jooga oo dhan waxaan ugu bushaareynaa 50%
ayaa la
ayaa loo sameeya discount, sicir maxaa la dhahaa?
Discount, qiimo dhimis.
Qiimo dhimis 50% ah.
Waayahay, wax fiican waayba, yaa heli karo?
Wixii $20 ahaa $10 bay tegayaan. Wixii $10 ahaa waxay Shan bay wixii shan ahaa laba dollar.
Shan ay tagayaan. Laba ay tageen.
Ha laga faa'iidaysto bisha Jannaad ayaan idinku bilaabi doonaa iyadana. Daawasho wanaagsan.
Waay.
Waxaa laga yaabaa inuu dhanjafku daaliyey oo madax xanuunna aad leedahay. Labadaaba waxaan ku hayaa xalkoodii oo kiniino fara badan oo jidhkaaga waxyeelo hadhow side effect kugu yeesha waad iska yarayn doontaa, waanaad ka maarmi doontaa markaad isticmaasho saliiddaas. Saliiddani sidoo kale waxay faa'iidooyin leedahay in timahaaga jajabkii uu ku imanayey iyo daadashadii ku imanayey inay u samayso dhumuc aad iyo aad u fiican, iyo sidoo kale dhalaal, iyo sidoo kale timo wanaagsan oo nafaqaysan. Saliiddani waxay leedahay faa'iidooyin fara badan. Waxyaabaha ay faa'iidada u leedahay waxaa ka mid ah dhanjafka iyo madax xanuunka, iyo sidoo kale timahaaga inay uga qayb qaadato habka ugu wanaagsan ee timahaaga aad ula tacaamuli lahayd. Haddii ay timahaagu cawlaan fara badan leeyihiin, dhalaal buu samaynaysaa. Haddii ay jajabayaan, jajabka way ka ilaalinaysaa. Haddii ay daadanayaan, daadashada way ka ilaalinaysaa. Kulli wax kasta oo dhibaato ku ah timahaaga waa ay ka hortegaysaa 100%, waana mid la tijaabiyey oo tijaabadeedaasi ay guulaysatay. Saliiddan waxaa lagu magacaabaa Jannat Migraine Oil. Sidoo kale waxaa inoo keentay isla shirkadeenna Jannat, taasoo aad kala soo xidhiiri karto lambarada shaashada profileka kaaga muuqda eed kala soo xidhiiri karto. Meel kastaad joogtana waa lagugu keenayaa, gobolka gobol ilaa meel fog ilaa meel dhow intaba diyaar bay kuu tahay. Keliya uun soo dalbo oo soo tijaabi, adiga ayaa marka dambe jumlad ahaan ku qaadan doonee. Aad baad umahadsantay.
Waayahay, waxaan ku bilaabi doonaa marka hore, Siyaasinu, tacsi.
Allah yarxam raaximiin.
Waxaa dhimatay gabadh nagu qaali ahayd. Ilaahay jannadii raxmaha siiya haddaynu nahay Somali community. Tacsina waxaa diraya jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota iyo Somali American TV oo wada socda. Tacsidaas waxaa dhimatay horta Faadimo Cumar Jibriil. Shan caruuray ka tagtay, hooye ahayd, toddobaadkan bay dhimatay. Waxaanu tacsidaa u diraynaa jaaliyadda Soomaalida haddaynu nahay iyo Somali American TV Cabdirasaaq Buux oo iyada gabadha walaalkeeda, walaalaheed baan soo tixi doonaa horta. Cabdirasaaq Buux iyo xaaskiisa Khadiija Shariif Maxamed, weliba Khadiija Shariif oo iyadu qeyb libaax ka qaadatay
Dugta.
Duugtii iyo aaskii iyo qabanqaabadii iyo hawsha oo dhan. Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Farxiyo Dhegaweyne, Xamdi Dhegaweyne, Cabdiwaaxid Dhegaweyne, Isir Warsame Saalax oo ah hooyadood, ilmo Dhegaweyne hooyadood. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, iyadana jannadii firdowsa Ilaahay ka waraabiyo.
Allah idin
Waxaanu tacsidan u diraynaa oo kale gabadhaa dhimatay seegeedii oo la yidhahdo Axmed Cusmaan Baayar iyo carruurta ay ka dhimatay oo shan ilmooda.
Waayahay, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay gabadhaa Faadimo Cumar Jibriil mar kale jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo walaalaheed intii hadda aynu taxnay iyo in kaloo maqanba waxaan leenahay samir iimaan Allah idinka siiyo.
Aamiin.
Yaasiinow, waxaanu kale oo tacsi u diraynaa nin isagana aad aada u taqaanid oo aabihii dhintay. Waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka xisbiga la yidhaahdo Kulmiye, Cabdicasiis Samaale, oo aabihii Uu ku dhintay magaalada Hargeysa.
Kulmiye. Cabdicasiis Samaale, Allah. Waayahay.
Marka Cabdicasiis Samaalin waxaan leenahay isagana odayga Soomaali Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii oo Cabdicasiis uu ugu wen yahayna aynu
ka tegin u duceyno.
Samir iyo Allah hadinka siiyo. Intaa kadib barnaamijkeena baynu gudageli doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jabuuti marka bilaabi doonaa, Yaasino, wax badanoonu sheegnay oonu dadka Soomaalida soo gudbino ayaa Ilaahay amarkii weeye. Amarka Ilaahay Ayaa ayuu noqdaa run.
ayay ku socdaan.
Intayna fahmi weydo israacdo malaa ciyaar bay ku jiraana, marka dambe hawshu dhacdo Ayay ogaadaan.
ayay fahmi doonaan.
Shimbirayow heesa ayuu ahaa shirkii Jabuuti ee Carta iyo igu sawir iyo ii kaalaya oo i ammaana.
ka socday
Madaxweynaha gogasha dhigay ama dadka u yeedhay, dad gaaraba horta u yeedhay. Dadkaa u yeedhana qaarkoodna abaal buu ku tirsanayay inuu u galay oo kaale abaalkaygii meel ka sheega buu lahaa.
Gude.
Maalintii waxaanu nidhi markaa hawshaasi bilaamaysay, ujeeddada u weyn waxa weeye in uu ku mashquuliyo dastuurka uu qodobka ka saaray ah in 90 jir, 80 jir la dooran karo.
Sax, inta nafta ku jirto.
Oo kursigii ka dhargi waayey ayuu u samaynaya waxaan oo dhan. Marka wuxuu isiri maxaad ku murmursataa Carta iyo caadifad iyo Soomaali Iyo meel kala gelay.
iyo meelo kala gelgeli.
Kadibna waa kii u yeedhay madaxweynihii iyo qaar ka mid ah, anuma odhan karaya mucaarad, laakiin nimanka raba kursiga inay iyana ku fadhiistaan, Xasan Sheikh ka ritaan ku fadhiistaan, maaha mucaarad.
Waa gartay.
Mucaaradku waa si kale. Qayb ka mida baa timi.
Timaaday.
Intaana wuxuu doonayay inuu iyagana ka dhaadhiciyo, horeyn u sheegnay, kursiga Xasan u daaya ama 2 sano ha loogu daro ama dib ha loo doorto, daaya markan.
Horta marka ugu horeysa gacanteeda halaga gacanta laga boqo.
Aniga madaxayga u daaya. Marka shirkaas laba ujeedo ayuu daarnaa. Ujeeddo ah in qoladan Jabuuti shacabkeeda uu mashquuliyo oo uu ku mashquuliyo Arrimaha uu ka mashquuliyo qodobka uu ka saaray.
Arrimahan. Dastuurka ka saaray.
Dastuurka ka saaray, iyo in Xasan oo arka inaan mucaarad jirin, laakiin nin inadeerkiisa oo la yidhaha Sheekh Shariif ayuu aqoonsan yahay inuu yahay ninka qura ee doonaya madaxweyne inuu noqdo. Waxa kalena ay doonayaan Igu sawir.
igu sawir. Iyo madaxweyne u tartamay.
Ha. Iyo beri baa madaxweyne u tartamay. Sidaa daraaddeed nimankaa maanta lugaha u qabay buu yidhi.
Ee ka fuji.
Ka fuji.
Ninkan waaye.
Ninkan wey.
Halkaa nin le shariifkaa le ka fujiya la yidhi.
Shariifka ka fuji. Kuwa kalena ignore garee. Shariifkiina wuu ka fuji. Horta waxaan ku tusi doonaa.
Shariifkana waa qirtay.
Shariifka waxaan ku tusi doonaa. Bal aan ila daawo shariifka oo leh walaalkii Xasan Shiikh waan saamaxay.
Waan heshiin.
Saldhiggii ku yiilay Sinaa miyaad meesha?
Wardhiigley.
Wardhiigley. Ee xabaddu ka qarxaysay. Ee uu lahaa wiil baa layga dilay. Ee uu lahaa gaarigii waxaa laga baabi'iyey Xasan Khayre. Oo dad baa dhintay. Oo qolada kale lahayd terrorist argagixisa waxay doonayaan meesha qabsadaan. Waxaasoo buuqa. Shariif Xasan in adeerkii waxaa ahayd inuu Muqdisho kula heshiiyo. Oo yidhaa cafi iyo masaamaxood iga tahay, hawshan aynu wadanno. Gef bay ku tahay Sheekh Shariif inuu yidhaahdo Jabuuti ayaa intii aan odhan waayey Kaga xishooday Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhi la hesho waryaa horteeda.
ii dhahday. Ninkaan inta kala leexo.
Dabeetana sidii wiilal aan uuna dhalay ayaan idhi waayo waan ku cafiyey.
Hawshan waa dhamaatay.
Hawshan waa dhamaatay. Horta mucaaradnimada halkaas soo xidhantay. Ila daawo Shariif.
Waxaa wax weyn ah si kastoo loo kala aragti duwanaa iyo khilaafku meel kasta oo uu gaaray, maanta halkan inaan ku heshiinay ama madaxdii wadahadalka ku jirta ay heshiis ka gaareen. Marka anoo ku hadlaayo magaca madowga murashaxiinta, waa soo dhaweynaynaa. Sida walaalkay Madaxweyne Xasan oo sheegay, annaga mar walba talo iyo soo dhoweyn ayuu ahaa doorkeennu. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd dalkan inay ka dhacdo doorasho xura oo xalaal ah oo natiijadeeda la wada ixtiraamo.
Shariifku kaftanku wuu ka xidhaya markaa.
Ma kaftami karo.
Ma kaftami karo. Imika wixii ka dambeeya Xamar markuu ku noqdo, odayga ha iska dhegeysto.
Wixii loo meeriya ha dhegeysto, arag ka socdo.
Wixii loo meeriyo Ha dhegeysto.
ha dhegeysto.
Intaasaan kula talin lahaa.
Raggiisa kale la mid noqdo.
Raggii kale ma iska kala yaacaba. Qolada cidiba uma odhan way jiraan iyo waxbay sameeyaan.
Jabuuti mataqaanaa mingis ama saar ama xaraarad. Soo shaha xaraarad kuma qabato. Ismaaciil Cumar Geelle waxa saarku u qabtaa markuu muddo joogaba in loo tumo, oo loo ciyaaro, oo dad badan buuq isu yimaadaan.
loo heeso,
Caafimaadkiisu Ayuu u fiican yahay.
Markaas oo dhaqdhaqaaq.
Haddii kale Baris baa lagula cararaya markasta. Ma maqashay shir la yidhaha Heritage oo lagu qabto Jabuuti? Saarkiisay ka mid tahay.
Daawoyinkiis waay.
Shirkaasi xal ma keeno, cidna xal ma keeno. Laba habrood ma heshiisiyo.
Wax ka soo baxana ma jiro.
Laba habrood ma heshiisiiyo. Lacag baa lagu cunaa meel 100 jeer baan ka hadlay. Waa been iyo taroorag. Beentaa xaggee lagu qaban karaa? Jabuuti qura. Muxuu ula dan leeyahay? Wuxuu ula dan leeyahay inuu dadka ku mashquuliyo reer Jabuutiga ah. Weli Soomaali arrimaheedii baan ku jiraa. Heritage waxaa lagaga hadlaa qiimaha dimuqraadiyadda, qiimaha doorashooyinka iyo qofku codadka, sidii qofkii loo doorto si cadaalada in lagu daba faylo, laakiin askari iyo inqilaab in laga fogaado iyo dictatornimo. Jabuuti way ka dhex leeyihin. Kii weynaan wuu joogaa. Dimuqraadiyad bay ka hadlayaan. Ma Jabuuti baa dimuqraadiyad ka jirta?
May.
Doorashooyinka in qofku cod uu ku soo baxo, odaygii bay ku dhaga hadlayaan.
Waayahay.
Horta qofku intaanu heritage gelin gudaha waa inuu fahmaa waxa meeshan ka jira. Shirkan waxaa lagu qaban lahaa Ghana oo dimuqraadiyad ka jirto Wadamada dee dimuqraadiya Kenya iyo ayaa lagaga hadlay, waa macquul.
Iyo Kenya.
Jabuuti baan ka hadlaynaa dimuqraadiyad oo aan ku dhaleecaynaa dictatorship Waa ruwaad sideedii.
oo Soomaaliya joogo.
Sangu baa lagu yidhi, Ilaahay u naxariistee, nin baa yidhi, maad waxaan dhacaya ka hadasho, ruwaad ka samaysa.
Ka
War way socotaa, daawo buu yidhi.
Warkana waa soo gaabiyo.
Haa, warka dhan soo gaabiya. Bahashuba Jabuuti waa ka socotaa. Riwaayadahan Geeska Afrika halkanay ka socdaan. Shirka afka Soomaaliga maqashay oo laga hadlayo Jabuuti ayay xarun u tahay. Af Soomaali guddi loo sameeyey oo guddida ilaalinayso leeyihiin kelmadahaas waanu ka saarnay, kuwaan waanu gelinay, oo mar laynoo imanayo innaga, oo mar Hargeysa la tegayo, oo dadkii la barayo af Soomaaligii midhihii, oo guddidu ilaalinayso bugaa soo saartay, miyaad aragtay?
May.
Waa riwaayad.
Magacyaal waay.
Waa tadhaa badhaa. Waxaan oo dhan isagaa samaynaya. Marka isagu wuxuu ula jeedaa inta yar ugu dambeysay muusiga la ciyaarayo ee gabdhaha had iyo jeer xidha hidiyo dhaqanka iyo haldhaagii iyo ay leeyihiin adunbaa Adunbaa talin karaa, cid kale ma jirto.
Ee boodboodaya. Madaxweyne. Unbuu asiga qanacsan yahay.
Intaas uu dan leeyahay. Shirkan imika markuu soo dhammaaday Carta, shiikha qur-aanka akhriyaya shir kasta oo Ismaaciil loo qabanayo wuxuu ku bilaabayaa ammaanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa.
Kadib quraanka. Horta marwada madaxweyne la isdabada.
Haddaan la raacin marwadaana inaxayd marqiisa cabisaan.
Aakhira tagi.
Laba fanaan ayuu ka kaxaystay Ismaaciil Cumar Geelle beri uu Muqdisho tegayay Jabuuti. Labadaba waynu daawanay meel cad xilligii Farmaajo.
Ayay ka sheegay.
Labadaba intay soo istaageen ayun baa la yidhi, bismillah, hadla laba kelmadood. Waxay laabeen inay Soomaali yihiin. Waxay isu qaateen Jabuutiyaan. Kii ugu horreyn baa bilaabay, bismillaahi raxmaan raxiim, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo marwadiisa qaaligan buu yidhi.
Iyo
Marwadiisa qaaligaa.
Khatar Maxamed Xayd.
Khadra Maxamed Xayd. Labadii fanaanba Khadra Xayd bay ammaanayaan, Muqdishona way joogaan.
Waayahay. Madaxweynahoodana waa joogaa.
Farmaajo waxba kama gelin, xaaskiisa waxba kama gelin.
Maba yaqaanaan laga yaabay.
Ra-iisul wasaaraha xaaskiisa waxba kama gelin.
Maba yaqaanaan laga yaabay.
Kadibna way noqdeen.
Meeshooda diyaaradooda diyaaradda la raacay.
Diyaaradooda mid ka mida London buu tegey. Waxaa u sameeyey xaflad Faynuus Sheekh Daahir iyo Qamar Cabdilaahi Xarow, fanaaniintii hore, Qalanjo Allah yarxamo dhowaan dhibatay, hablihii Soomaaliyeed ayaa xaflad u sameeyey. Fanaankaa Soomaaliyeed waa London, Jabuuti ka yimi. U mahad celi dadku baa la hawsha kuu sameeyey. Bismillahi raxmaan raxiim, halkan waxaan ugu mahad celinayaa buuri hadda waa London. Khadra Xayd.
Khadra Xayd maxaa ka gala London?
Clipkaas wuu ku jiraa YouTube-ka la helaya.
Inna lillahi. Hay.
War dadkii madaxii u qabsaday ninkii.
Waa wareeriyey.
U wareeriyey. Dadkiina damiirkooda in yar Oo lacaga.
oo nool ma jiro.
Fanaaniinta mid ilkuhu u geliyey ilkaha.
Oo u sameeyey.
Ayuu u sameeyey. Midna xajku geeyey. Nin ilkaha loo geliyey miyaa Ismaaciil waxa ka sheegi karaya?
Iisu siib waay.
Waxaa igaba saar buu leeyahay.
Waayahay.
Kii xajku u geeyeyna wuxuu isleeyahay, Ismaaciil haddaad ku soo jeensatid xajkiiba laga aqbali maayo.
Ee joogniyo.
Faraha ka qaad.
Waaya.
Dadkaasoo haystaa. Markii ugu dambeysay heesaa la qaaday lagu ammaanayo Ismaaciil.
Waayahay.
Markaasuu is yidhi Xasana uu ammaan jecel yahay.
Alla ugu daro.
Birmada Xasan Sheikh birmada ay haddana hablii qaadeen.
Alla ugu
Hablahan ugu reer baa haysta.
Iska masaakiin waa risaaqadii raadinayaan.
Iyaga iyagu ammaan bay mudan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa Jabuuti jooga. Laakiin way ku khasban yihiin sida procedure-ka uu yahay Inay sameeyaan.
inay sameeyaan.
Horta wuxuu waa wax noocaasa, wax cilmi la kala kororsanayo oo in odhanayna shirkii intaasoo diyaarado loo raacay Jabuuti faa'iidadaas ummadda u leeyahay walaa faa'ida.
Walaa xagga. Waaya.
Waayahay, waxaad ka garanaysaa in meesha wax khariban yihiin. Ciyaalkii yaraa tiktokaradii Xamar oo dhan ayuu keenay Jabuuti.
Ilmihii siyaasadda maxaa gale?
Ilmihii wuxuu yidhi waxaad samaysaan doorashaan gelayaa, tiktokiina ayaa cirka maraya malaayiine, Ismaaciil cidaan ha ka hadlin.
Waxaa kala joojiya.
Wali Jabuutiyaanku miyaana tiktokers lahayn?
Ma qabaan masaakiinta.
May, uma ogola.
Ha, ayaga ka xiray.
Eg siyaasadda xitaa fanku. Cabdi Ile magarasa oo Jigjiga haystay DDS ayaa isagoon mushahar siin fanaaniinta localka ah ee weligood Jigjiga intay ku dhasheen ka heesaya ayuu iskalaaji oo tegey ayuu kiish lacaga siiyey.
Ha joogay.
Gaadhigana iga qabay buu yidhi. Kuwa kalena way haraadan yihiin oo 6 bilood Way gaajaysan yihiin.
Waa gaajaysan yihiin.
Codkoodana waad yaabaysaa yararkaas iyo gabdhaha.
Fidke.
Wuxuu qiimeynayaa ninka u yimi Laakiin kuwa gudaha jooga lama qiimeynayo.
banaanka yimaada.
Fanaaniinta Jabuuti mushaharba lama siiyo 6 bilood. Laakiin tiktokerska u yimi Hilton baa la dejinaya.
Qarashaa lagu bixinaa.
Kuwa Jabuuti weligood Hilton may saxan.
Waa la yaabayaan.
Habeen may saxan.
Ma la yaabayaan.
Tiktokerskii ayaan ku tusayaa oo dowladdii Jabuuti ay hoos ula hadlayso leeyihiin odayga dhisa. Clip yar baan ku tusaya, ila daawo.
Sano haddii aan la yidhaahdo ood magaranaysaa nagala shaqaysin xaggaasi maaragtay baraha bulshada.
Ciyaalkii tiktokerska habeen hore oo la doonaya in xaflad cashaa la isugu yimaado ayay felis kala daaleen.
Dhag. Waa la iska geliyey.
Dabeetana Ismaaciilkuna ma ogola buuq iyo waxaas.
In rabsho in lagu abuuro.
Musaafiriye buu.
Iga bixiyo yiri. Nimankaa diyaaradda ku celiyey beri socday.
Waa la musaafiriyey.
Waayahay.
Ismaaciil waa ninka maanta maraya 90 jir khabiira oo soo shaqeeyey shaqeeyey oo ku dambeeyey ciyaalka tiktokerska. Buldaani maxaa ninka magaciisa?
Bilaal Bulshaawi.
Bilaal Bulshaawi. Okay.
Waayahay.
Waan isu yar egyin xoogaa.
Dabcan ha. Waayahay.
Bilaal Bulshaawi ayuu ku dambeeyey odaygu. Wuxuu Faransiis la soo dhiilgareeyaba.
Ha, iyo imaaraad iska celiyo.
Oo imaaraad iska celiyaba. Wuxuu Jiniiska dhiil la galaba. Wuxuu Muuse Biixi ay is eryadaanba. Wuxuu haddii Ilaahay ku reeyay Cabdiraxmaan maxay oo ganacsadii isdilaanba. Wixii oo dhan wuxuu ku dambeeyey Ha, iyo Ismaaciil.
Bilaal Bulshaawi. Waayahay.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed yuu odhanin abaal baan u galay Ismaaciil.
Dhibaato u geystay.
Haddii la xisaabtamo innaga Jabuuti Soomaali haddaan nahay abaalka aynu Jabuuti u gallay weligeen maynaa sheegin. Maanta o dhan bay nagu qaadanaysaa. Abaal waxba ma sheego. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu xaday qodob dastuuriya oo da'diisa inuu kusoo Saaxiibkii Xasan Sheikh afar qodob buu xaday.
oo ummadda kaale dhexeeyo.
Ya Ismaaciil wuxuu dhacay hantidii ummadda oo dhan. Saaxiibka Xasanna labadood buu dhacay. Isaga weli waa cagaftii waaba shaqaynaysaba.
Waa sax.
Waa wiilkiisii Xasan. Ismaaciil Cumar Geele wiilkiisa iyo gabadhiisa ayaa waddanka maamula. Soomaaliya Muqdishona wiilka Xasan iyo gabadha Xasan baa maamusha.
Waayahay. Labada wadan baa igaa madaxweyne ka.
That's it. Laakiin Sheekh Shariif oo aan ku tuhmayey caqli badan oo maadi iyo diiniba ah ayaa u abaalgudaya Xasan Sheikh oole, maxaa la Ismaaciil oole Xasan Sheikh oo dirir xun naga dhexaysay ayuu igu yidhi ka hadh. Anna ma lihi maxaad ula heshiisay Xasan, waxaan leeyahay walaalkaa ama inadeerkaa Xasan maxaad Xamar madaxa uga dhanka weyday oda odhada walaal jiroo joog shaqee.
Nolow.
Berrina waad ka daba hadli doontaa. Intaa Sheekh Shariif ku haystaa waa intaa. Barnaamijkaasna intaa ayaan kusoo koobaya qaybta Jabuuti ee ah
iyo xaaladii soo korortay
iyo heesa. Wey barnaamijkaasi. Laba arrimood oo aada u xunxun ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah. Gabadh baa lagu kufsaday 10 jir qiyaastii ah Xingalool baadiyaheeda. Gobolka Sanaag wey Xingalool. Dee imika dhulkii kala baratee.
Ha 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 ha. Hadda reer Sanagaaba ahayd.
Ha. Hadda reer Sanaag baa tahay. Iyo haddii Ilaahay ku ruyahay dhinaca Berberana waad si fiican baad taqaanaa.
Dabcan.
Ha. Waaye ilaa Dacar Budhuq baad Bartay, fiican bartay.
Waa bartay. Hadda inaad sii gudba rabo.
Dhinacan hawdkana ilaa qaxoolojigii iyo hawlihii.
Waa bartay, waa soo qalin jibishay hadda haystaa.
Iyo ka qalin jibisay waay. Waa aqoon wax ku kordhaya.
Dabcan ha.
Gabadha halkaas lagu kufsaday, Yaasiin. Aad baan uga xunnahay, waa 10 jir. Nimankii kufsaday gabadhu ari bay la joogtay. Markay hawshoodii qabsadeen ayay sidii abeesadii ama maskii madaxa ka dileen dhagaxa.
Waayahay.
Dabeetna god dhurwaa meel leexsan ayay ku tuureen si aan loo arag. Gabadhii dhuuntii qoyanayd ee ay ka jiraralenahayd way qallashay. Dhiiggii ka yimid jidhkeeda wuu ku qalalay.
Miskiin.
Wax dheecaana ilmaa ugu yaroo ka imanaysay Ma jirin.
Ma jirin.
Maanta ma garan karo, laakiin 3 maalmood koomay ku jirta. Cusbitaal Garowe ah Ayaa la keenay.
Ha ayaa la keenay.
Markii sidaa loo geystay dhibkaa, waxaa la soo helay 4 saacadood kadib.
Nimankii ayadii.
Iyadii.
Miskiin.
4 hours. Waa 10 jir.
Dabcan maxaa Maxaa laga raadinaya?
Cidna aan dembi ka gelin. Innocent. Arrintaasi waa arrin ciddii gabadhaa kufsatay qura maaha dembiga. Ummadda Soomaalida oo dhan
ay maaragtay dembiga galeen.
Kufsigu xeer bay ka leedahay diinta Islaamku. Soomaalidu kuma dhaqmaan.
Waa sax.
Xeer kale oo iyagu ay leeyihiin oo u samaysteenna total ma jirto.
Ma jiro.
80% iyagaa dani ugu jirtaa dadka in kufsasho ay dhacdo. Ereygaa miyaad weliga aragtay?
Sidee ugu jirtaa?
Waxay dani ugu jirtaa koofiya bacal oo dhan ayaa qaadanaya Inay hawsha kufsashada maya lacag baa laga sameeyaa.
inay balaayo dhacdo.
Lacagta maanta la samaynayana nibaan koofiyad gashanayn oo samayn karaa ma jiro.
Waa sax.
Yaa istiriray anaa dhammaynaya, gabadhaasunbaa godob laga gelaya. Wax loo keenayaa ma jirto. Waxaa la dhiiri gelinayaa dadkii wax kufsanayey ee dembiyada caynkaasa galay.
Dambiilayaasha. Waa sax.
Gabadhaas maanta waxay joogtaa reerkooda hooyadeed oon shalay waraysi ka qaaday magaalada Garoowe.
Waa sax.
Yaasinow, lama eegi karayo sawirka dadka qaarkii ay ka soo qaadeen gabadha. Maba garanaya waxay social media u keeneen. Qofka caloosha jilicsani wuu matagaya. Waxaan leenahay cadaalad ha loo raadiyo. Waxaa kale oo dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkeena ku xidhan aan odhan lahaa, gabadhaa yar qadarkii wixii loo qoray uu ku dhacay. Godob baa laga galay, waa 10 jir. Cidna aan eed ka gelin. Cusbitaal bay ku jirtaa. Baadiyaa laga keenay. Reer dhaqanoo lacag loo baabuur wataa ma aha.
oo adduunya haystana
Islaantii dhashun baa tuurta kusoo qaadatoo keensatay meesha oo ag fadhida.
Waa sax.
Haddii maanta muslimnimo jirto, walaalnimo jirto, dadka Ilaahay ajar iyo xasanaad Ha ka siiyo wax kasta oo asxaana.
Ha ka siiyo. Oo sadaqa eh.
Sadaqadu Qof aad cusbitaal tustay Hennepinka xaguu ku yaalaa oo tiraa soo ful oo aad geysay, waa ajar.
Yara. Dabcan ha.
Waa miisaankaaga Oo sii bato.
oo sii bato.
Maantana waan ognahayo khaladaadka aynu gelayno iyo dembiyada adduunyada Maalin walba waa inagan istikfaarta ku jirna oo la Ilaah noo dambi dhaaf.
ka jiro.
In sadaqa aad meel dhigataan waa wax ku wanaagsan. Waxaa laga yaabaa $100 iyo $200 iyo saddex inay maalin walba macnalaan kaaga baxdo.
Sax dabcan.
Laakiin 50-ka aad meel dhigatid, savingka aakhiro Ayay ku taallaa.
ayay ku taalaa.
Gabadha, billah calaykum, Waxaan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed si walaalnimo oo islaamnimo ah inaynu dhammaanteen caawinno oo lambarkaa shaashadda ugu qoran oo aan hubiyey saddex afar jeer, gabadha walaasheedoo ka weyn, hooyadeedna ag fadhido, ayay ugu dhacaysaa.
Ala caawiyo. Sax, haddaad doontaan waa la hadli kartaan.
Telefoonkana kala hadla. WhatsAppka. Nin walba adigoo sadaqada aan cidino ogeyn
waxaa u dhiibi karta u dhiib.
Gaadhsiiya. Gabadha aynu u gurmano iyo wixii kale lamid ah. Intaasna intaasaan kaga gudbaya. Waxaa Yaasiin aad uga xumahay, beri dhowtuma maqashay waxaa la dilay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay?
Mudug lagu dilay.
Xaggeed meeshaas?
Mudug.
Mudug baa ahayd. Gobollada dhexe. Waayahay, haddaan ku idhaahdo ma maqli jirta aarsi waxaa la idhahdo? Aarsi waxa weeye qofka markuu qof dilo oo laga daba dagaalamo qof kale la dilo. Waaya, Galmudug ayay maalinta hore qisada ku dhacday. Hooyo iyo caruurteedii ayaa maanta la dilay iyagana.
Dam laga dhigay.
Iyagoo la leeyahay waxaa looga aarsanayaa
aanadii gabadhii iyo hooyada. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Markaasayna waxay Soomaalidu ka hadlaysaa, wallahi xasuuqa ka dhacay Suudaan xasuuq xun buu ahaa, dadkii baa saa loo dhameeyey. Waa kan xasuuq.
Xasuuq inta ku socdaa.
Waa kaa.
Nimankaas todob meel leedahay, nimankaas wax sameynaya berri waa la soo qaban doonaa.
Waliba meeshan Ha, Galmudug iyo Suudaan.
Kan ka warama.
Suudaan baa ron.
Haddii si loo fiirsho.
Weligay ma arag qof dumara ayaa looga aareeyay ciyaalkeeda inta la dilo, qof dumara iyo ciyaalkeeda. Tii hore qalad weyna ayaa haddana dembi kale Dhacdadaasina
Tanna kusii darsatay. Shalay iyo daradii dhacday.
Ayaa halkaa ka dhacday. Aad iyo aad baan runtii Uga xunnahay in wax Ha, barnaamijkeena waxaa ku jira maanta oo aynu ka hadli doonaa, Yaasinow, doorashooyinka hordhac dhexe, teeramka dhexe ee Noofembar 4 Salaasada dhacaysa halkan.
Xunnahay. Meesha ka dhacay.
Qodob baynu soo qaadanaa. Duqa magaalada waxaa u ordaya nin cadaana iyo nin Soomaaliya. Ninka cadaankaa 8 sannadood Ayuu xilka hayay.
Ayuu xilka hayay. Waa sax.
Inankan Senator Cumar Faatax ayaa la yidhahdaa.
Cumar Faatax.
Cumar Faatax waa nin Soomaaliya.
Dabcan ha.
Barnaamijkaygana maaha aniga hadda markaan leeyahay inaan Cumar Faatax ololo halkan uga sii daynaya maaha, inaan ninka kale cadaanka ololo uga sii daynaya maaha, laakiin khalad Soomaalidu ay iska gelayso ayaan rabaa inaan biyaamiyo, maadaama aan ahay oday Soomaaliyeed oo gobolkan degan.
Ayaa jira.
Cumar Faatax waxay isugu soo ururaysaa isagaa Soomaaliya. Haddii wax idinka dhexeeyeen, haddii xorgufi jirto, haddii waxaan jirto,
Meesha ugu dambeysay.
Meesha ugu dambeysay isaga Isagaa Soomaaliya.
Soomaalinimo.
Waxay ku quman tahay markay kuu noqoto meesha aad ka soo jeedid oo magac iyo sharaf xataa ay noqon karto duqa ugu horreeyey oo Soomaali yeelato magaalada Minneapolis oo magac kuu noqota ayaa ugu yar.
Aa kaga nooshahay.
Waa Soomaalinimada. In dadku ay kala fikrada duwanaadaan oo qayb Soomaaliya ay ninka cadaanka ugu ridaan, qaybna ugu rido Faatax, waxa weeye danihii oo dadku ay fikir ahaan ku kala duwan yihiin, laakiin maaha cadaawad ay dadka qaar u qabaan ninkan odayga.
Cumar Faatax. Siyaasad un. Ama ninka cadaanka ama
Laba khalad baa ii muuqday. Taageerayaasha Cumar Faatax ha ka waantoobaan qolooyinka ka soo horjeeda ee ninka cadaankaa la socda Soomaaliyeed inay caayaan ama aflagaad u geystaan ama maagaan, waa laga fiican. Waa inay ogaadaan in ay yihiin walaalahood oo fakar kaga soo horjeestay oo ay bannaan tahay inay u tagaan, u caqli celiyaan, soo jiitaan, laakiin inay ugu daraan aflagaado iyo fogeyn Waxay keenaysaa nacayb.
Waa qalad.
Qolada la socota ninka caddaanka ah iyana talan sheegi lahaa, ama caddaan la socda ama casaan la socda, idinkaa u madax bannaan fakarkiin. Cid idinku maagaysaana ma jirto, laakiinse ceebta aad samayseen ama aad samaysaan ama aad gashaan Soomaali oo dhan bay saameynaysaa. Maxay tahay ceebtu? Ninka caddaankaa loo tegey waa sababtay u kaliftay inaan ka hadlo ololahan. Horena ogama hadlin. Waxaa laga dhaadhiciyey waxaanu kala nahay reer Macalin Quwaax iyo reer Macalin Quwaax iyo reer Macalin Quwaax.
Waa kala baxsan, waxbana isku makaay darsan.
Waxaysan waa darsan. Dad Soomaaliyeed oo lala hadlo ma jirto, laakiinse mikrofoonka waxaad ka tiraahdaa reer hebel, reer Macalin Quwaaxow, Jimcaha haynoo ahaato.
Waa sax. Waa idin soo socdaa.
Jack Frey oo nin caddaan ah oo leh raxan weyn waa idin salaamaya, Isniinta ayaan idin qaabilaya.
Aan isku imanayna. Waayahay.
Ya.
Waa gartay.
Beesha Habargidir Sabtida haynoo ahaato. Majeerteenka Axadda ayaan idinla kulmaya.
Ama idin soo hormarna.
Nin caddaan oo sidaa leh qudhaya xerada miyaanay liidnimo ahayn?
Waa qayb iyo xukun.
Oo diidan inuu yidhaahdo Soomaaliyey, Fridayda aanu isu nimaadno.
Waa idin baahan codkiina
Waa idin baahanahay. Marka dad baa leexiyey, ogow.
Oo hadalkaas ka dhigay.
Isagu reer Macalin Quwaax meel Ma yaqaano.
Ma yaqaano. Galmuduguna aqoon.
Labada ninku markaan israacno, laba nin oo Soomaaliya baa xafiiska iigu yimi buu odhanaya.
Dabcan, ha.
Laakiin ma odhanayo laba nin oo reer Macalin Quwaax iyo reer Macalin Quwaax. Ninkii Jack Frey wuxuu leeyahay reer ahaan Ayaan idinla kulmaya.
Ayaan idin la kulmaa. Soomaalina ka baxa.
Ninka u sheegay ama dadka u sheegay reeraha Soomaalidu xumaantoodana waa u sheegayaan.
Dabcan ha, waa sheega 100%.
Reer hebel iska ilaali, reer hebel aamin, reer hebel waa tuugo, reer hebel lacag bay leeyihiin, reer hebel daawo waxay ku wadaan, intaasna u haystaa. Marka aad baa aniga Soomaalinimo ay qaaday. Aad baan uga xumahay. Hadda ka hor ayaa waxaa timid gabadh reer waqooyiga oo ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waa gabadh reer Hargeysa gabadhu, laakiin aqoon ma lihi. Waxaan ka hadlaya meesha ka soo jeedo. Xildhibaanada halkan yimaada Ee Muqdisho ka yimaada ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira, waxaa loo sameeyaa dabaaldeg, xafladaha loo dhigaa, bababo, lacag baa loo ururiyaa, waxaa la siiyaa sooriyo, gacan maris. Gabadhii reer Hargeysa ahayd ee federaal ka tirsan markay timi, ma magacaabaya gabadha anu, in baa loo aamusay.
Shib.
Afar reer Hargeysa iyo laba reer Burcaa Ayunbaa airport horta ka soo qaaday.
Ayaa iskugu tagay.
Gabadhii xaflad iyo cid hadal haysa iyo media Kuwa kalena war ka seexan weyne.
Ma jiro.
Dabeetana barnaamij baan ku soo daray. War gabadhu miyaanay federaal ka tirsanayn? Sida wax xusuusisaan, ma reer reer baa mise waa baarlamaan baarlamaan? Haddii baarlamaan aad xusuusinaysaan iyo federaal iyo midnimada aad ka hadlaysaan, dee iyaba midnimay aaminsan tahay.
Ayada Sax, waxay ka shaqaysanaa waa federaal.
Laakiin reerkoodu lama siyaasad aha.
Ayada ha.
Gabadhii reerkooda siyaasad ahaan idinka soo baxday ayaad haddana cidlo taagteen.
Waxaa sii tumaxeero.
Ood xafladu dhiweeyeen. Markaa marka loo ororday, ceeb waaye, ceeb waaye kulaha. Oo goor xedhiyo furdhaa kala dhaceen.
Oo lagu kala tegay.
Marka anigu waxaan jecelahay had iyo jeer in waxa laga eego magaca guud iyo sharafta in la ilaaliyo. Laakiin waxeenni hoose ee aan isku haynay, Yaasinow, inaynu guryaheenna, maxaa la odhan jiray, gacmo geeljire Hoos baa loo dhaqaa.
Gacmo geeljire hoos baa loo dhaqaa.
Inaynu maanta cadaanka la hortagno oo ninka imika aynu ka hadlaynaa, haddaan isra xafiiskeyga uu tago xafiiskiisa, ciddaan ahay wuu garanaya reerka.
Waa og yahay Cali iyo qofkuu yahay.
Cali reer macalin quwaaxiisa wuu si hayaaba. Mid ag fadhin baa u sheegay dee.
Cali waa dhinacaas ku leeyahay.
Arrintaas waa khalad la galay, waana khalad laga noqon karo. Walaalnimadeennana kuma burburayso. Ha laysu yimaado.
Ha la wada
Weli waxaan odhan lahaa inankaa, anu kama hadlayo siyaasad iyo reer hebele, inankaa Soomaaliyeed ayaa malaha xaq idinku leh.
Cumar.
Laakiin ninkaa doontaan baad u codan kartaan. Inan kale oo isna xaafad kale ka soo baxo Soomaaliya, xaafadiisa ha eegina. Horta bal soomaalinimada qiimaha uu kuu keeni karayo oo markaad xafiiska ugu tigto aad leedahay laysankii baa iga dhacay oo arrimahaasaa lay diray, uu talooyin ku siin karo oo dhaqankaagii garanayo oo xilligii lagula hadlayay uu garanayo oo masaajidadaadii uu garanayo oo lacagta lagu saaray inay ku dhibaysa uu garanayo oo cunsuriyadda lagu geystay uu garanayo ayaa malaha aniga ila quman.
Fiiri. In la taageero.
Laakiin kuma lihi
Fikirkaaga bedel.
Fakarkaaga bedelo, u tago ugu rid kuma lihi. Intaana waa in lay fahmo. Sallahu baarik.
Waayahay Caliyow, waa dareemi kartaa.
Waay, waxna barnaamijka.
Silo xira.
Haye.
Waxaa dhimanay.
Arma tira su-aasheedii baa dhiman.
Su-aasheeda maba dhamaato, su-aasheeda ani maalin walba taagantahay.
Qaar baa qola ay soo qortay. Aad baan u xiisanaa su-aasha ugu dambaysa ee uu kula gaada kulahaa Yaasiin, soo daa marka.
Yaasin. Su-aasha waxay tahay, Cali, Soomaalida qurbaha ku nool ee aroosmanka ama guurka ama aqal dhiska ama maaragtay sida loo dhahabo, qof walba si u taqaano, waxyaabaha maaragtay qaladaadka ka dhaco sida daahitaanka, maamul xumada iyo waxyaabahaasita, arrintaasita.
Dhinaca aroosyada, dhaqanka aroosyada qurbaha.
Dhaqanka aroosyada qurbaha.
Maraykanka matalaya marka qurbihi. Marka haddii ay naga duwanaadaan Ingiriiska ama Norway aroosyadoodu, Canada isku mid baan nahay. Waan raali gelinayna. Horta Yaasiinow, anigu waxaan u malayaa 15 sannadood, 15 years miya yarta?
May, waa waqti badan waay.
Waqti badan. Aroos ma tegin, meher ma tegin, xaflad Soomaaliyeed oo lasugu imanayo ma tegin, mid Puntland ma tegin, mid Somaliland ma tegin, mid Jubbaland ma tegin, mid Muqdisho ma tegin, midna ma tegin.
Meesha doonta
So in la isweydiiye maa maxaad horta u tegi weyday? Waxaan u tegi waayey maamul xumada sida wax u wadaan dadku.
Ko.
Markaan arkay ayaan door biday inay ka qurux badan tahay inaan waqti iskaga lumin aroos ayaan Kuga casunay ama xaflad nin loogu dabaaldegayo.
Aan wax soo kordhin.
Horta kuwa siyaasadda anaa go-aan ka gaadhay oo anuu siyaasadda Soomaalida cidna ma taageero. Sidaa daraaddeed inaan cid un camleeyo oy calaamad eeg Waxaad u tegeysaa masalan xaflad dadka Soomaaliyeed ee dabaaldegaya iskala soo fadhiisaas leedahay, sagaal calan bay dusha kaa saarayaan.
Saaran.
Maad odhan waa idin taageersanahay, maad odhan gobolkaasaan ka tirsanahay. Waad ku wareereysaa marka. Marka maxaa dhacaysa? Xafladdan ma fadhidaa, calaamad dusha ma lagaa saaray? Jibcaha dambe mid kala tegaysa, calaamadii calaamo ka duwan oo weliba dagaal ka dhexeeyo ayay dusha kaa saarayaan.
Bismillah.
Xaflad saddexaad baad tegaysaa, mid Soomaalida iska soo horjeeda. An markaasaan faraha ka qaaday.
Waa u dayskaas.
Faryaro bidix baan ka baxay. Tii aroosyada soo hadhay.
Aan soo noqono.
Yaasiin, waxaa dhacday Dhaqan xumaa ka jirta. Horta waxaa la ballamaa 1da duhurnimo ayaa invitation baa lagu soo diraya 1 o'clock iyo hoteelka. Meherka marka gabadhii wiilka laysu meheriyo, qada yar baa la cunaa, in yaroo sunnaa. Markaan tegi jiray, policy aniga ii gooni baan samayn jiray. Way horta waan sii qadayn jiray.
Banaanka waxaa usii qadima jirta.
Horaan usii qadayn jiray jeebkayga. Tan kale waa sunne, laakiin de qada Magaceeda qadaa la yidhahdaa.
Sunne.
Marka ugu horeysa koodaa lagula ballamaya. Yaasiinow, waxaa la bilaabaya microfonka, bismi illaahi raxmaan raxiim, 4 o'clock. 1da iyo 4ta mise udhexeeya?
1da iyo 4ta waa 3 saacadood udhexeysa.
Ninkii sonkor qabay, kii dhiigkar qabay, kii xanuun kala qabay, kii gaastrig qabay, dhimayba loomana sheegi, la odhan maayo kusoo talagal, roodhi soo qaado.
Wax macmacaan ee aad jeebka soo gasho.
Marka anu markaan eegay dhaqankeenu siduu yahay, waxba kama bedeli karo, jicsankaygaa sii qaata.
Waa sii meelaysaa adi.
Bedri Fodcadde, Bedri Yuusuf Ciise, oo barnaamijyadeena kaftanka siyaasadana caan ku ah, ayaa wuxuu degan yahay Woodbury.
Banaanka.
Futabciid buu degan yahay. Soomaalida waxay tiraa futabciid. Marka uu qada sameeyo casumo, ayaan in yaro qadaa baan sii cunaa.
Waaya, kusii meel gaar.
Waayo dee saacadii xoogaa baan sii soconaya. Markaan u tago ayaan hadhowna markaan baxayo gabadha dumaashada waxaan ku idhahdaa, "To go, take away box."
Xogar igu. Diyaari.
Markaasay u tira, "Cali, miyaadan dhergin?"
Maya.
Waxaan ku idhaa, "Maxaan dhergaa? Gurigeygii saacadii bar kale ayaa usii soconaya."
Markaas
Intaan hawa kusii jiro waa inaad dee sharaab sii kabado.
Waa gaajoonay.
Marka arooskii taasoo kale ayaa kugu dhacaysa. Anuu taa waan ka gaashantay xilligaa. In la bedelo waa wax fiican oo la yidhaahdo 4 o'clock aan isu nimaadno.
Dhaqanka. Meel waay.
Yaasiin, waxaa jirta telefoonada la diraa, waxaa la yidhahdaa, "Ka warrama."
Ma la
Waa wiilkii wax mehersanayay. Ma la yimi meesha mise waa iska joogaa?
Waana ninka xafladda dhigtay miskiinka.
Xafladdii ha iman, ha iman baa leeyahay, dad badan weli ma imanay.
Ninkaas wax qabsaa soo Haybe.
Ya.
Ninka hawsha qabsaa soo Haybe.
Ha, meesha ma Xasan Sheikh baa markuu halka yimaado, ha iman weli, weli dadka ma imanay. Markay buuxsamaan oo dadku isla ma iska tagtaan, ay la madaxweyne waa jiq meesha Soo gal.
Waa buuxdaa, imaw.
Waa kii un nidaamkaa horta saacadaha aad bay Soomaalidu Ay ugu dhiban tahay.
Ugu dhiban tahay.
Ilaa wadaad ilaa dadka qabanqaabinaya, waxaa wanaagsan inay dadka tixgeliyaan oo ixtiraamaan.
Waqtiga loo sheegay ay yimaadaan.
Taas qodobkaasaan ka odhanaya. Qadada yar ee sunnaha ma odhanaya dadka ku kordhiya oo qiimaheedaan ogahay. Waa sharaf inta yar waxa lagu talagalay.
$15 taa laga yaabaa, $20.
Waxba loogu talagalay sharaf yaroo qaca qaca. Laakiin qofkii kasoo yar horreysiin kara in yar sideeda ha ka horreysiiyo. Maxaan kaloo ku diiday xafladaha? Warqad baa lagu dhiibaya haddaad xidhiidhinaysid. Waxaa lagu leeyahay toddobadaa qof ayaa hadlaya.
Sax bas.
Toddobadaa qof, gabadha wiilka dhashay warqad kale kuu keenaysaa, wiilka aabihii warqad kale kuu keenaya. Haddii xaflad siyaasada ay tahay, warqad kale.
Saddex alwo ka afar.
Oo inta hadlaysa waxaan u soo joogay microphone la isku dilay.
Dhash dhash. Waayahay.
Waxaa kaloo jiray niman title la samaysta, ugaaska, suldaanka, garaadka, malaaqa oon ahayn dee.
Shaqo ma ku lahayn.
Oo dhegta kugu sheegaya, "Malaaq hebel baan ahay, ciyaalkii xaaskiina shaqay ku maqan tahay, ii hormari." War haddaad ciyaalka haysid, maxaad Soomaali siyaasadeeda kuu keenay?
Maxaa ku soo waday?
Iyana waa gafafka dadka qurbo Ay galaan.
Ilmaha galaan.
Kulligoodna taytalada sheeganayaan.
Waa been.
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Kuwii gudaha ee wax ka jireen ayaa waxba samayn waaye. Maxaad malay nin been sheeganay? Waxaa kaloo tixgelin la'aan ay siiyaan dadka aroosyada soo qabanqaabiya dadka kamaradaha wuxu duuba. Dadkaas organized maaha, niman maamul oo adoo wax duubaya, islaam baa ku imanaysa, waxay ku leedahay, "Eed ina keen kamarada soo qaado."
Intee aada?
Gabadhay habaryartoo laab ku jirta sawir ka qaad bay ku leedahay.
Ari gabadha baa leewaxay, waxaa leewaxay.
Dabeetana qofkii wax sawirayay ayaa la waayaya.
Aroosada. War intee aad adiga lacag?
Aawo ninka wax duubayay? Midun baa odhanaya, laba islaamood buu ku sawirayay hudheelka hortiisa.
Luuq ahaa.
Waa loo tegaya.
Maxaa ka qor calaliya?
Ninkaas Horta intii la siinayey waa laga soo matajinaya ninka.
Ninkaa lagu qeylina.
Waxaa u dheer markuu dhammeeyo, kii arooska dhigtay iyo kii kharashka bixinayey iyo kii wiilka la dhashay halkaa ay dhig.
Dad aan shaqo ku lahayn ayaa ninkii telefoon soo diraya. Ma dhammaysay? Aniga sawirkayga waxaad ka dhigtaa sidaa.
Ii soo dir.
Ii soo dir. Ma ii soo diri kartaa markaan islaanta isla sawiray? Ninkaa naftaa ka baxaysa. Dadku inay yeeshaan nidaam in qofkaa wax u duubay hal qof uu la xidhiiri karo oo uu ka wareysan karayo waxa ugu talagalay in loo soo daayo.
Management toos ah.
Marka horena waa inuu jiro heshiis uu la galo, uu yidhaahdo waxaan doonayaa intaasoo angle inaad wax ka duubtid. Maraykan baynu joognaa, weli ma nihin dad nidaamsan.
Waa kala soconaa.
Hadda ka hor aniga waxay ku dhacay, Yaasinow, halkan baan nin wax kaga duubay, yidhi khasab in wax lagaga duubaa. Uu yidhi waan tartamayaa. Ninkii baan warkii Ka duubnay.
Ka duubtay. Duubtay.
Annaga iyo farsamo yaqaanadii wixii oo dhan. Suud buu soo iibsaday. Markuu suudka soo iibsaday, sawirka laga duubaya kamaradu waa taa caadiga aan duubno. Laba kamaradood baa lagu duubay. Annagoon albaab ka bixin ba hor telefoon nagu waalay. Goorma la sii daynaya? Goorma maxaa la samaynaya? Goorma cayn kala samaynaya? Waa la seexan kar weyne. Waa la sii daayay. Markuu baxay oo idaacaddan uu ka baxay oo socday 10 minutes ayuu wuxuu ii soo diray afar telefoon oo wada socdaa oo masiibadan dhacday waa maxay? Ahlan wasahlan mudane, walaalo ka saar buu yidhi.
War maxay taa ka saartay?
Waxaa sir ma hadalkii baa xumaaday. Waxaan maxaa dhacay? Wuxuu yidhi walaal ma ka saari kartaa? Intaanan ka saarin Ii sheeg baan ku yidhi sababta.
Maxaa sabab?
Wuxuu igu yidhi waan fool xumahay.
Haddaad foolxunta Ilaaha ku abuuray, anama ku abuuray.
Dabeetana su-aashaas waxaan ku yidhi ma annagaa ku abuurnay anagu markaa?
Maya.
Ma annagaa ku samaynay stuudiyaha?
Maya.
Ma annagaa dharka ku gelinay?
Maya.
Ma annagaa ku gaabinay?
Maya.
Ma annagaa timahaaga adkaynay?
Maya.
Eedan noo sheeg aanu kaa qabanay. Inta kamaradahaad ka soo baxi jirta wax ka duwan. Maya buu yidhi, adigana waa lagu qurxiyey, anigana waa la foolxumeeyey.
Haddii saasa Ilaah kugu dhaliyay.
Waxaa ninka kamarada duubayaa wuxuu anigana ii qurxinayo, adigana kuu fool xumaynayo ee ugu jirta ii sheeg.
Maxaa soo gelaya?
Adun baa shaydaan iyo balaayo kale wax kuu sheegtay. Aniga baalki baan eegay, mise ninka waa caadi.
Normal waay.
Waxaan waa normal, faraha ka qaad, iska daa.
Maya.
Dadkuna adiga quruxdaada eegi maayaan, de waxay eegayaan Waxaad ka hadlaysid ee dadka u sheegaysid.
Waxaa ka hadlaysid.
Ninkaas dabeetana meel xun bay ka gaadhay. Markii meel xun ka gaadhay ayaan xanaaqay. Ka saar maayaan ku idhi.
Meesha kuwenaysa ku
Waaydi wax weyn ninkii ima keenin. Wuxuu yidhi miyaanan ku odhan meeshii waan foolxumahay, foolxumadii iga saar. Foolxumadaada lagu daawanaya ku yidhi balka.
Adoo foolxun lagu daawanaa.
Maxaad noogu imanaysaa adigu adoo foolxum?
Aan ma ku keen meesha.
Adoo foolxum maxaad noogu imanaysaa dad sida aaminsanta?
Inaa foolxun tahay.
Iminkana barnaamijka foolxumadaada ayaabay dadku daawanayaan.
Ay daawanayaan.
Anigu kuma saarinba.
Sidiisa ku daysa.
Sidii baan ku daayay. Waayo dee saasoo kale waa maneeno.
Luqluq iyo waxaan loo joogin.
Marka waxaa loo baahan yahay inaan pressure la saarin qofkii ku ixtiraamay ee aroos kuu duubay ee Inaad ixtiraamtidna way fiican tahay.
Shaqada ku haya.
Laakiin timingka waxaan mar kale ku celinayaa dadka hadda kahor waxaa jirta, Yaasiin, oo nin laba noo telefoon ku wada hadlayay ayaa wuxuu yidhi 8 caawan sii nimaadno.
Hal
Kii kalaa yidhi 8 diyaar baan ku hay, arrin weyn weeya. Fiiri buu yidhi, and in case 8da oo inaga ballanay, adigu waxaad samaysaa ilaa 11ka haddaan kuu iman waayo iska tag lahaa.
Ilaa 11 maxay ku jirne?
Ilaa 11ka uu sheegayo. Iminka UK baan gaari karaa intaa.
Ha, waa bixi kartaa be.
Ingiriiskaan tegi karaa. 4taa saacadood waxba lama lahaa Soomaalida.
Inna lillahi
Waan arkay kuwo badan oo leh, Cali, imsaan ku imaadaa labada, okay, adigu ugu dambeyn 4ta maarata waan kula joogaa.
Waa kula jooga, wax dhib ma laha.
Aniga maxaa meel fadhiisanaya from 2 to 4?
Ilaa 4, 2 saacadood waqti waxaan wadana qabsan karaa.
Waxaase igu daraa ninkii igu yidhi goorman sunan, waxaan ku yidhi 1da iyo 15 daqiiqo. Markaasuu igu yidhi waxaa de wax maqli jiray 1da ama 1diyo barhka saacad waa maxay 1da iyo rubuc weliga lama ballamina. Waxaan ku yidhi saacaddaa sidatid miyaanay qorin rubca iyo labaatanka iyo eeg meesha waa Maraykan. Marka anuu time baan kala googoostayoo rubca dambe xisaab kale igu jirta. Marka isaga waxaan siri time waxaad u heli kartaa 1da iyo rubuc ilaa rubuca hawshiisa u qabo barhka.
Timekaasi
Isaguna sidii Soomaaliya ayuu doonayaa inuu saacad juusta ah 8da 9ka.
Oo kula wareejiyo.
Marka waxaan way nagu cusub yihiinba.
Ha, waa la yaaban yihiin.
Soomaaliya gabdhihii la shukaasan jiray oo dhan waxaa lala balami jiray 8da fiidnimo.
Waan la isku imaan jiray.
Muqdisho haddaad joogtid, gabadha caawa markaad la sheekaysto waxaad leedahay caawa markaad ballamaysaan habeen dambe, habeenkii Jimcuhu soo gelay, Isniintu soo gelayso, 8da.
8da geed talaalkaas hebel derbiga hebel.
Hargeysaa tegaysaa 8da.
Garowe tegaysaa 8.
Maxay tahay marka?
8 waxay tahay xilli aan goor dambana gabadhii ku ahayn ama adiga ku ahayn, Waqti horena ku ahayn, Iftiin iyo buuqna aanu jirin oo yaro quiet ah.
Waqti horena ku ahayn. Cashada la kala bixiyay.
Marka Soomaaliya saacadeeda 9 waxay gaaraysaa xilli dambe.
Xilli dambe.
10 oo sii habsanaysa.
Waa lasii kala jiiftaa.
6dana waxay noqonaysaa dee xilli weli dadkiiba ay ay soo jeedaan.
Ay soo jeedaan, Jeedaan.
Marka timing hala ilaaliyaan odhan lahaa qofka la macaamilaya arooska. Waxaan mid baan soo jeedin hadda malxiiska iyo malxiisada.
Hay.
Talo.
Akaa gaarsiiye.
Ila adiga aroos geeye. Horta malxiis haddii gabadha aad guursatid oo aad doonaysid nin malxiis kuu noqdaa, nin gaaban oo madow oo timo adag gee.
Ka dhigo. Way.
Marka quruxdaadaa soo baxaysa.
Sax, laakiin
Gabadha qurux loogama baahnaa. Waa gabadh Soomaaliyeed, mar walba qurux badanta.
Mar walba, ha.
Waa daadax. $500 way gelisay wejigeeda qura inay isku qurxiso. Laakiin adigoo engegan kii aad la timi ayaa la doonaya haddana laftiisii inaad hagaajisid.
Waa sax.
Marka nin san dheer oo timo jilicsan oo qurux badan layskuma keeno.
Waa sax, haddii kale meesha.
Waayo maanta adoo maqlaya lagu leeyahay, makanaa gabadha guursaday? Markasaa meedaygi iyo akiid ninka gees. Taas taa ma tahay?
Ba nafsadaad baxar isu gelin.
Ya.
Nafsadaad baxar isu gelin.
Baxra gelin.
Waaya.
Gabadha malxiisadu gabadha arooska ma shiiqin kartaba.
Mar walba iidaa ka wadato.
Mar walba aroosadaa wadata. Laakiin ninkaas cidhiir buu ku gelin karaa.
Waayahay, marka is ilaali.
Taas qodob ma tahay? Qofka malxiiska noqonaya wiilka ama malxiisada gabadha noqonaysa, laba jeer ka badan weligaa ha ka yeelin cid malxiisii noqo.
Haddaa isku noqoto marka saddexaad?
Waa habaar, cidba ku guursamayso.
Ilaa san bala naqane.
Title baa lagu samaynayaa meesha la yidhaha Minneapolis oo wallahi malxiisnimadu baa la odhanaya gabadha Saamiya ayaa khibrad ku leh.
Heblaayo Waa kusoo baxaysaa.
Saamiya la keenaya. Arooska dambe Saamiya khibrad luma leeyo.
Ala keenaa.
Saamiye titlekaasay ku tegaysaa. Maxaad haysaaba cid odhan mayso.
Malxiisada.
Iyo ka soo ritoona. Marka waxaan odhan lahaa, ha ku guurbeelin.
Joojiya.
Haddaad gabar tahay Iyo haddaad wiil tahayba.
iyo haddaa wiil tahay. Marka one time use noqo.
One time use ka dhaqaaji.
Waayahay.
Aroos wacan.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noo soo barnaamijkeena Kaftanka.
Yaasino. Waan kaa dhex galay, aroos baa maanta igu mashquulsan, waxbaa yar jira miya?
Ha, aroos weyn jira.
Waxbaa maya, waxbaa damacsan tahay.
May, may, may.
Waay.
May, may.
Waay, ku soco, ku soco.
Waayahay daawadayaal, waxaa halkaas noo soo barnaamijkeena Kaftanka. Kulankeena kulanka xiga intaa kulmi doona, waxaan kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, amaane Allah.